Shirka beri loo ballansan yahay, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin. Maamul goboleedyo qaarna waxay sheegeen inay ka qaybgeli doonin, laakiin waxay ahayd in la imaado sida saxda, waxayna ahayd in la sameeyo compromise, tanaasul labada dhinacba si shirkaas u dhaco, weliba waqtigan xasaasiga iyadoo lagu sameynayo arrimahan saameyn kara cid walbaba, dagaalkan iyo ama u gudbaa dagaal saddexaad iyo ama dalkan uu khatar galaa iyo political instability-gan ku jiro iyo arrimahan oo dhan la fiirinayo. Qofka hadda jooga iyo kuwa imaanayaba, maadaama dalkan ay dan kale yihiin, waxay ahayd inay wada yimaadaan, la wada hadlo oo compromise la sameeyo. Ha la yimaado markaan leeyahay, waxa jiro ha lagu wada qanca macneheedu ma ahan in la yimaado la yidhahdo conditionkaas ayaan rabnaa. Ayadoo la imaanayo la wada hadlo ayaa fiicneed. Laakiin hadda so far, markii xisbiyada laga tago, xisbiyada registration, kuwa kale inaysan imaan baan u maleynayaa. Waxaa kaloo jirtay arrimo dhibaato oo maamul beesha caalamka iyo dowladda oo warqad loo diro. Dabcan wanaagsaneed waa hore in la diro oo dowlad walba oo jirtay, dowladdii Nabad iyo Nolol iyo waqtigii dhibaato waqti walba jirtay, taasoo laakiin aan dhaqan ka dhignay cidda joogto maahayna cidda kale ay la jirto, cidda joogtana ay cadow ka dhigato. Annagoo ku wax fiican in annagu inaan ku saleyna taagtanada iyo tabartanada iyo waxaan uga baahanay, annagoo ku saleyna beesha caalamka, haddana inuu hankanagu sareeyo waa wax aada u wanaagsan. Marka waa in arrintaas lisbalance laisbarbar wadaa. Ayagu waa naqaanaa, mar walba waxay sameeyaan, waxay kula jiraan marka aad timaado, waxayna ka hor imaadaan marka waqtigaagu imaado, danahooday wataan, uma shaqeynayaan Soomaaliya, ayagaa shaqaysanaya. That's the way the diplomacy works. Qofka diblomaasiyadda habkaasaa loo shaqeeya. Adi kuma shaqeynaya markuu dalkaaga yimaado, danihiisu qabsanaya. Markaad kusii dartana intergovernmental, waxaad dan ugu jirtaa aid conditionkan ay bixinayaan inay interestigu dalkood u noqdo, oo one haddii 2 billions ay bixiso, in waxaas dhan ay dib u noqdo 90% 10-ka soo harayna ay intay yaqaanaan oo barking dogs waxa loo yaqaana ay siiyaan. Marka saas darteed, annagoo waxaas dhan og, waxa weeyaan inaan colleedsanna ma ahan, waayo miisaaniyaddanada waa la kabaa, waan u baahannahay. Annagoo og inay khalad ku jiraan, waa inaan haddana la soconnaa oon la nimaana bisel tolerance aan la imaan intaanu ka gudbayno stageka inta shitaal ka soo baxayo xadkanaga aan tagayno. Wax walbaba dibta aad u liqdid ayaa fiican oo beerka ku ogsooni ku socoto. Macnaheedu ma inaad dabcan wax walba yeeshaan? No, may. Adoo qoslaya aad diidda, haddana ugu yeedho, hadday xanaaqaan ama warqad soo saaraan aad tidhahdo, "No, may, sidanaa noo wanaagsan." Yani caawimaad aad qaba aad bixinaysiin, waxaan u aragnaa inay saas sustainable ku noqonayso. Khatarta Soomaaliya waxay saameynaysaa global ayay saameynaysaa. Marka waa mutuality, inaad xagga ku qanciso ayaa fiican. Haddaadna qancinin, waa cid kalea qancinayso. De waa idinkii ogaa arrimihii Shabaab, dalalka jaarka oo annaga maslaxadda togan naga leh. Waxaasoo dhan la isu geeyey waxay noqonaysaa in aanu qorsheennay in aanu fashilamno. Saas darteed waxaan dhihi lahaa dowladda iyo Madasha Samata Bixinta iyo maamulada madaxweyneyaashu dhammaanba in ay ogaadaan hadda waktigan lagu jiro inay tahay waktiyo dalal badan suuqa ay ka baxayaan, dalal badanna ay awooddii hoos usoo dhacaan, kuwa dhexdi jirana ay kor tagayaan. Waana la hubaa sunnatullahi waktigan inuu yahay waktigii wax isbedelayeen. Si aadan u noqonin damaaciga jira kuwii dabcan daadku qaadi lahaa oo at the end of the day uu dhulkaagii dadkaagii yahay. Adigoo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ahaa dhulkii aad kusoo rafaadin inuusan dhibaato gelin, adigoo maanta madaxweyne oo berri mucaarad noqon kara, dalkii aad wax ka qabatay inuusan dhibaato gelin. Si saxa la isugu yimaado, ha la wada hadlo. Waxaana qabaa wixii hadda ka dambeeyo in siyaasadda say marka hore ku socotay wax laga bedelo, ayadoo la qiimeynayo waaqaca adduunku siduu taagan yahay. Waan idin salaamay.